Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo intaadan ibaran ka hor sidaa u dhaqmi jiray marka maaragtay wiil gayaankee uu banaanka ii kaxeeyo. Maskaxdayda bacdii ku xirnaan jirtay ayaan rabaa inaan kuu sheego. Anoo aaminsan inaan dhali karinin baan rabaa inaan marka qofkii markaad banaanka u raacdo wuxuu kaa rajeynayaa, moogtay, farxad iyo inaad interested ku tahay iyo waxaasoo dhan. Laakiinse dee hadday maskaxdaada wax ka guuxayaan, ada maskaxda aada xor ka ahayn, that means momentiga, waqtiga ma ku raaxaysan kartid, qofkan lama sheekeysan kartid macnaha, because waxaa kaa dhex guuxayo. So markaa aniga aan banaanka wiil i kaxeeyo oo maarkin oo aan rabo inaan waqti la qaato qofkaasayto, markaan la fadhiyo oo cashana loo dalbay, sometimes cashaa la dalbadaa, moogtahay, sometimes coffee la aadaa. So marka qofkaasayta casho aan la cunayo, hor fadhiyo, dee meel qurux badan aad joogtin, casho qaaliya lagu soo dhigo, wixii waxaa ka maskaxdeyda marka waxay ii sheegaysaa, maskaxdeyda waxay ka fikiraysaa: ninkan waxaanu maaragta waqtiga muxuu kuu gelinayaa, waxaanu qarasha muxuu kuu gelinayaa, because maba istaahishidba, because adi ma dhali kartid, ma garatay? So maskaxdaydiyaana ka nasan karin oo ii ogolaan inaan raaxaysto momentiga, inaan raaxaysto maskaxdayda iima ogolaan jirin. So marka qofkii waan dhaafsanahay. Qofkii marka wuxuu doonayaa inaan waqti la qaato, la sheekaysto, sheekadii maaragtay lasii wado oo shukaansigii lasii wado oo waqti heer la isla gaaro guur. Anigana dee qof waxaan ogahay, waxaan ahay wax ku taagan yihiin oo wax gadaal ka baqaya, ma garatay? Oo because waxaan isleeyahay hadhowta haddaa ninkan guursatid ama maaragtay lagu soo sheegaa naagtan horaa loo soo qabi jiray, waxba ma aysan dhalinin, waqtigaagaa iska dhuminaysaa. Buufiskaasi waxaasa igu jiray, laakiinse iguma jirinin you are worth it, waad istaahishaa inta banaan lagu geeyo in lagula soo sheekaysto, waqtiga lagula soo qaato. Maskaxdeeda waxaa ku jirta wax kale. So instead of aan ku raaxaysan lahaa waqtigii, maskaxdayda waxaa ku jira, waxa ka dhex guuxaya ayaa iga weynaaday. So marka kadib markii ma arkin oo aan alxamdulilah rabbilcaalamiin go-aan aan gaaray oon go-aansaday wixii maskaxdeyda ka dhex guuxay inaan banaanka usoo saaro, maanta toole I'm so happy, walahi aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay maskaxda inaan ka xoroobay. Adduunka waxaa ugu fiican qofka inuu maskaxda ka xoroobo, because maskaxda haddii lagaa haysto ama wax ay kugu dhegan yihiin, ma raaxaysan kartid, ma fahanti? So is good ina anaka dhan, gabdha haddaan nahay iyo wiilal haddaan nahayba, waan ka hadli doonaa, arrimo badan aan kasoo hadli doonaa, inaan maskaxda laga xoroobo. Aniga markasta waxaan focus garaynayaa inaan dadka qaluubta iyo maskaxda ay ma arkin oo ay focus gareeyaan inay farxaan oo ka xoroobaan quluubta. Marka walaalayaal, aad baa umahadsantihiin sida quruxda badan oo iisoo dhaweyseen. Experiencekeygana aan waa idinka sheekeyn doonaa. Thank you so much and I love you all.